Khawaariijtu waxay bulshada dhexdeeda ka samayn jireen dakhli ururin isku dhafan oo eesaas u ahayd canshuuro sharci daraha iyo lacago baad ah oo ay ka qaadi jireen ganacsatada. Qiyaas ahaan lacagaha ay qaadi jireen waxay u dhexaysay 100 milyan ilaa iyo 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi 50% waxay ka soo geli jirtay caasimadda Muqdisho. Si loo curyaamiyo dhaqaalaha khawaariijta, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu curyaaminayo dhaqaalaha maaliyadeed ee khawaariijta argagixisada ah, kaasoo udubdhexaad u ahaa inuu guulaysto qorshaha la dagaalanka maalgelinta khawaariijta. Haddaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee khawaariijta lala beegsaday bilihii ugu horreeyey ee dagaalka, Juun ilaa iyo Sebtembar 2022-ka. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guulaysatay burburinta fariisimihii khawaariijta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho, ay isugu jireen maxkamad beenaadyo, xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray, goobo lacagta baadda ay ka urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda. Waxaa intaasi dheereen in sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan oo khawaariijtu dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen, kuwaasoo isu ekeysiinayay nootooyooyin, shirkado ganacsi, dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan khawaariijta. Dekedda Muqdisho waxay ahayd meelaha ay khawaariijta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin sirdoonka Soomaaliya ee habeenii maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada khawaariijta ayaa helay xogta alaabaha ku socday khawaariijta ka hor intaysan soo gaarin Soomaaliya, waxaana dowladdu ku guulaysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqaynayay fududayntooda intaba. Ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi. Kooxaha khawaariijta ayaana ka quustay iskuday kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Bilo gudaheed khawaariijtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta khawaariijta ah inay dhaqaale sharci darra ay shacabka ka aruursadaan. Xanuunka khawaariijta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dowladdu xirtay 350 account bangi, 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen khawaariijtu, halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baadda ah.